Salaan kadib, waxaynu ka hadlaynaa maanta, waxaynu ka hadlaynaa garsoorka iyo fulinta. Waxa weeyaan xildhibaanada iga horreeyey baa hadalka ayaa sidee u ahayd u sheego, intii sii badnayd way dhameeyeen. Wuxuu baan ku darayaa, garsoorku wuu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Aniga beri dhoweyd bay arrin iga gashay oo aan dhowr cisho ayaan ku noqnoqday. Nimankaasi aad bay u shaqaynayaan. Dadkii maxkamadda imanaya ee gobollada iyo miyiga iyo degmooyinka ka imanaya ee rafaadsanaaye werwarsanaa, waxaad mooddaa inay faraxsan yihiin oo aan werwarkii inuu ka baxay. Halkaa waxaa iga soo muuqatay oo inay aada u shaqaynayaan. Sidaa xildhibaankii iga horreeyey uu sheegayna, guddoomiyaha maxkamadda aad iyo aad ayaan u salaamayaa, sharaf baad leedahay. Garsoorayaashuna way shaqaynayaan. Dhowr cishaan ku noqnoqday oo nimankaasi way shaqaynayaan. Waxaan leeyahay shaqadiinnaasi waxa weeyaan dad jilicsan baa idin imanaya, daabiyadihii baa laga imanayaa, xaamilooyin dumar xaamilo oo daabiyadii amba miyi ka yimid baa idin imanaya. Waxa weeyaan aad iyo aad ha loo dadaalo. Waxaan soo jeedinayaa in aad loo kordhiyo, waa shaqaynaysaane in la laban laabo ayaan soo jeedinayaa. Fulintana waxa weeyaan dee horseed hagar kuma maqna baa la yidhi. Fulinta waxaa le dowladda, horseed hagar kuma maqnaa la yidhi. Dee waxa weeyaan iyagana sidaa xildhibaanadii horeba ay sheegeen, dee in fulinta iyadana ma garanaysaa la fuliyo, arrintu aanay kala socoto aanay dee haddii kale dee waa isla waxaysmaya. Marka fulintaasina iyadana dee quwadda ha la saaro. Waxa weeyaan arrintu ay kala socoto.